Marka hore aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac Saal. Dabcan Zoomka ayaan ku wada jirnaa caawa. Waa habeenkii caawa oo kale aynu hambaliyeyn jirnay oo bogaadin jirnay oo dhiirigelin aynu u samayn jirnay 10kii leader ee ugu saameynta badnaa Akademiyada Easy Wayland Academy bishii haddeer dhammaatay Agosto, iyo sidoo kale saddexdii macallin ee bisha ugu saameynta badnaa, iyo weliba sidoo kale saddexdii arday ee bisha ugu saameynta badnaa. Marka hal mara maasha Allah chatka igu soo qora intaanan sawirada iyo aan gudagelin iyo magacyadaba. Caawo kale waa habeenkaad baran jirtay bishii dhammaatay yaa ugu dadaal badnaa, yaa ugu saameyn badnaa. Sidoo kale waa meesha ay shidaalka laga sii qaato, leaderadii horena ay shidaal ka qaataan, leaderada cusub iyo ardayduna ay shidaal ka qaataan oo yidhahdaan: "Role model yaan ku dayanaya taw, halkaa magacayga iyo sawirkayga ma la geyn doonaa?" Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Marka hore waxaan ku horreyn doonaa 10ka leader ee ugu saameynta badnaa bishii dhammaatay. Xaqiiqatan leaderska akademiyadu 100 waa ka badan yihiin, haddaan odhan 200 aan odhan waa gaarayaan. Leadersku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan ka xusnaa bil walba bishaa dhammaatay 10ka ugu saameynta badnaa. Marka top 10 record ayaan niraanaa. Sidoo kale markaa mararka qaarkood leaderadu 10 way ka badan karaan. Waxaa laga yaabaa kaalmaha qaar in leader ay isku qabsadaan oo waxa weeye hal kaalin ay wada galaan. Saa darteed top 10 waxaa soo galay 16 leader ayaa soo galay bishii dhammaatay. Kaalmaha qaar baad arki doontaan waxa weeye la isku dhegan yahay. Marka hambalyo hordhaca chatka aan ka arko. Maasha Allah, waa ujeedaa, maasha Allah waa isqabsatay. Hambalyadana aan arko insha Allah. Sidoo kale bal aan mid mid idiin tuso insha Allah. Waxaa hortiina taala shaashadda number one kii waad iga haysaan, Samsam Axmed. Magaceeda insha Allah shaashadda lagu soo qoro si ay dhiirigelin ugu noqoto. Kaalinka koowaad iyada ayaa gashay xaqiiqatan. Marka please and please, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo soo raaci. Hambaliyada ha kala bakhaylin, hambaliyada ha kala bakhaylin, please and please. Caawa dhiirigelin ha dareento si ay bisha September dadaalkii ay ardayda iyo ummadaba u qabatay ay u sii laba jibaarto. Waa inaynu niraanaa waa mahadsan tahay. Number two-ga waxaa soo gashay Caasho Sahal. Iyadana ha isqabsato, maasha Allah, iyo hambaliyadu ha isqabsato. Magaceeda shaashadda aan ka arko, Caasho Sahal, si ay shidaal ugu noqoto oo marka ay bishan socotaa ay kaalinka koowaadba markaa u raadsato, u shaqo tagto. Hambaliyadu ha isqabsato please. Arday, in badan baa laydii hambalyeynayay, laydii dhiirigelinayay. Caawa hani aan la ka hala yidhahdo. Number three waxaa soo galay leader Maxamed Mooge. Ardayda falanqaynta waa ku fiican yihiin. Maxamed Mooge, ma markii ugu horreysay aragtaan baa oo three soo galo mise horey waa usoo geli jiray? Ardayda falanqaynta waa ku fiican yihiin, waa iska jeclaan inaan iskala sheekaysta ardayda. Waa markii ugu horreysay oo number three uu soo galo, saas weeyaan. Maasha Allah, haddaba ha isqabsato. Xaajigu threegii saas ha ceshto bishana ama two ha soo raadsado, yowane shidaal ha noqoto. Mooge chat ku soo qor insha Allah. Number three ayuu soo galay. Halkaa waxaad ka garan kartaa inaad adiguba soo geli karaysid ayaa halkaa kuu muuqanaysaa kaalmaha loo tartamayo. Number three Maxamed Mooge, maasha Allah. Weliba bilihii u dambeeyey keliya ayuu Maxamed Mooge weliba leader ahaa. Waa yahay. Number four waxaa soo galay Maxamed Siyaad Cali. Maxamedna waxaan filayaa waa markii ugu horreysa aragtaan soo ma? Maasha Allah, isqabsato. Maxamed Siyaad isaguna waa leader cusub, dabcan ku sugan Nairobi, Kenya. Telefon numberkiisana waad ujeedaan. Marka isna waa cusub yahay soo ma? Marka adigana waxa weeye cid kaa hortaagan ma jirto, laakiin shuruudo ayaa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan leadernimo yaa isoo qori karaya? Arday kastaa leader ma noqon karaa? Halkeebay ka bilaamataa qofka raba inuu u hogaamiye noqdo? Maasha Allah, levelka shanaad marka ardaygu soo gaadho, bila Muuse guliso. Haddaad level five soo gaadhay, aad isleedahay waad hogaamiyaad noqon kartaa, leaderkaaga uu la xidhiidh. Waxaad tiraahdaa: "Tababar gaaraysi, waxaan rabaa inaan mar un shaashadda ka muuqdo, top tenkaan soo galo." Marka Maxamed Siyaad waa cusub yahay, lambarkiis waad aragtaan. Hambalyada luuqa insha Allah ayaan lagala bakhaylin si bisha dambe halka iyo threega iyo ila four waaba gaadhay, twoga iyo usoo curursado ama fourkiisaba uu u difaacdo. Waa hagaag. Number five waxaa soo galay Engineer Yaasir Cali Bos. Macalinka waa wada garanaysaan insha Allah. Marar badan five waa yimi, fourna xitaa waa soo gaadhay isagu. Hambalyadiisa insha Allah ha isqabsato macalin Engineer Yaasir. Maasha Allah, commentiga aan ku arko, telefonkiisana waa loo jeeda ayaan rajaynayaa. Wixii dhiirigelin halkaasaa looga diri karayaa. Number five waxaa kaloo ku jira guddoomiyaheenna, Guddoomiye Maxamed Xaashi, oo aan rajaynayo inaad wada garanaysaan. Commentiga iyo maasha Allah hays qabsato. Yaa xasuusta bishii hore talo meeshuu ku jiray, kaalinku ahaa? Yaa xasuusta? Waxaad arkaysaan inuu bishan inuu horey usoo dhaqaaqay. Seven buu ahaa. Ardayda qaar baa fagaxa Axmed Cabdillahi soo qoray. Waayahay, waayo caawa five, bisha dambena insha Allah waa eegi doona haddii la idmo. Guddoomiyaha aad baan u salaamaya. Lambarkiisu wakaas, waa Ingiriiska, waa meelihii la jeclaa. Luuqa ha laga salaamo, ha looga hambaliyeeyo. In badan buu ku hambaliyeeyey, casharo psychology kuusoo diyaariyey, ku riixay insha Allah. Adiguna caawa waxaad tiraahdaa halka iyo halka sarreysaba waa u qalmaanaa oge.
Dhiirigel insha Allah. Number 6 yaa soo galay? Maama Fahmo, layskuma cusbaan filaya maamada, maasha Allah hala yidhaahdo. Aalaa maamadu wanka iyo tuuga cirsan jirtay, caawa six bay ku jirtaa, halkeedaan ku salaamaynaa. Hambaliyo, maasha Allah hala yidhaahdo, luuqna ha looga hambaliyaayo. Lambarkeedana waxaan filayaa in loo jeedo, waa Ingiriis, reer UK waa inagu badan yihiin. Insha Allah ha isqabsato, insha Allah hambaliyadu ha isqabsato. Number 7 waxaan u hambalyaynaa caawa oo soo gashay Xamdi Luuncad, oo marar badan iyadu wanka iyo tuuga soo gashay iyo triigaba meelaha deganaan jirtay, sevenkee bustahay dhigatay, maasha Allah. Dhiirigelin u sameeya insha Allah. Xaqiiqatan qofka hadduu top 10 soo galaba, aniga waxa weeye madaxiisa aniga top 10 oo dhan baan kala dhicinba, top 10 ma kala dhaco 10-ka leader, waayo anaa og shaqada la qabanayo iyo dadaalka iyo waqtiga ay bixinayaan, anigan baa garanaya. Number 8 waxaa soo galay, weliba kaalinka sideedaad isku haysta dhowr leader, waxaa kow ka ah macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Numberkiisa wada joogtaan, wuxuu joogaa Laascaanood. Odayga waxa weeye salaanta yaan lagala bakhiilin, waa macalinkii macalimiinta. Dhiirigelin insha Allah u sameeya, in badan buu signal idin siiyey, maasha Allah dhaha insha Allah, si usoo dhaqaaqo xagga hogaamintana kaalin sare uu soo galo. Yaad ujeedaa number 8 waxaa kaloo ku dhegan oo isna number 8 soo galay, magaciisa la soo qoro, si fiican baa lagu jeedaa suma caawa, maasha Allah. Screenku waa socdaa. Nadiire Axmed Maxamed Xaashi, tiro ma laha commentiyada. Leader Aadan Axmed, Siciid Cabdidiirshe, Doctor Bureeqo, Faatimo Ciise, gacantu waxa weye caawa maasha Allah silida doctorka, maasha Allah, doctorka meesha hahay, doctorka dhiirigelin sameeya. Eight buu dhex fadhiyaa, waa number 8 weeyaan, waa number fiican, inkastoo aan rajaynayo bilaha dambe inuu meelihii lagu yaqaanay xagga horaa lagu aqoon jiray inuu soo galo insha Allah ayaan rajaynayaa. Dhiirigelin ha loo sameeyo insha Allah doctorka. Eightka waxaa soo galay isaguna sidoo kale leaderkan isna kuma cusba, Muxiidiin Cali, wuxuu joogaa Hargeysa. Taleefankiisu wakaas. Muxiidiin waa isna waa dhakhtar weeyaan, isagana commentiga has qabsa insha Allah. Number 8 waa la isku dhegan yahay, number 8 waa la isku dhegan yahay weli. Number 8 waxaa soo galay oo ku jira isaguna Xaaji Cabdilaahi oo dabcan jooga Ankara. Waxaad garanaysaa maan filaya, tartankaad ku xusataan xaajiga. Xaajiga insha Allah, maasha Allah, dhiirigelin hambalyaha loo sameeyo. Telefonkiisuna waa lambar Sweden ah, laakiin Ankara ayuu hadda degan yahay. Marka insha Allah lambarkaas 46-ka ah ayuu WhatsApp ku isticmaalaya oo aad ka dhiirigelin kartaa, oran kartaa xaaji guulayso. Number 8 number sahlan maaha. 8 waxaa kaloo soo galay leaderkaasi, horey ma u taqaanin mise waa cusub yahay? Yaa xasuusta? Yaa hore u arkay? Waxaan filaya waa markii ugu horreysay uu kaalmaha soo galo, waa cusub yahay. Haddeer screenshot ka qaado, statuskaaga saar, daqiiqado ha saarnaado, ku dhiirigelintaas. Leader Maxamed Ciid, ku dhiirigelintaas, statuskaaga saaro. Waxa weeye maasha Allah, hambalyo leh, dhiirigelin fiican u samee Maxamed Ciid. Telefonkiisuna wakaas wada jeed intaad goorta maan filaya. Screenshot ka qaado, intaa saaro insha Allah, daqiiqada saar. Waa yahay. 9 yaa soo galay? Number 9 magaca miyaan sheegaa mise waad garanaysaa? Sharaxaad ayaa baahna. Caasha Leyla, live badan badan ku daawateen sooma? In badan bay hambaliyo idin tiri, xiisadda Isniinta idii qabatay, ardayda dhiirigelis. Dee caawa Caasha Leyla shaashadan ku arko, shaashadan ka arko Caasha Leyla. Telefonkeeduna markaas waa Sweden, WhatsAppkaas save garayso. Caasho live, Caasho live, luuqa uga hambaliya caawa insha Allah, caawa luuqa uga hambaliya. Number 9, maasha Allah. 9 sidoo kale waxaa ku jira another leader baa number 9 isna soo galay. Hore may soo aragtay ninka odaga? Lama arag baan filaya. Axmed Shige, Axmed Shige, screen isna ka qaad, screenshot ka qaad, statuskaaga saar, cabaar statuskaaga saarnaado. Aniga dhammaan leaderska dhan statuskayga saacad kadib waa soo wada saaraya, adiguna markaan qoraalka soo dhigo statuskaaga wada saar. Dhiirigelin ha u noqoto leaderska, bishaa dhan bay dadaalayeen. Waad mahadsan tahay intaa mayna odhan karna arday? Haddaan odhan karno 99 isoo qora, waad mahadsan tahay. Haddaynu odhan karno 99 isoo taabo, haddaynu odhan karno waad mahadsan tahay shaqadii aad qabatay. Marka statuskaaga saar keliya, intaa ku dhiirigeli. Haddaad Facebook aaga geysidna kaba fiicanba. Guulaysta dhammaantiin. Number 10 waxaa soo galay macalin Cabdicasiis. Sharaxaad miyuu uga baahan yahay? Macallinkii tartanka inaad wada garanaysaa maan filaya. Numberkiisa isna ujeeda, screenshot ka qaado, luuqa uga hambaliya macalin Cabdicasiis Cusmaan. Number 10 ayuu soo galay, maasha Allah dheh, maasha Allah. Isagu number hore waa soo geli jiray, 10 ayuu ku jiraa bishan. 10, 10 sidoo kale waa lagula jiraa oo yaa kula jiraa? Bal aan aragno. Maasha Allah, commentiga aan ka arko dhammaan leaders oo dhan. Top 10 waxaa kula jirta Zainab Jaamac oo iyana joogta Laascaanood. Waxaan filayaa in dhaweyto liidaradii hore ayay ahaan jirtay, laakiin bilihii dhaweyto maydan arki jirin Zainab Jaamac. Screenshot ka qaado iyana lambarkeeda warkaa Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood. Hambaliya luuqa ka dheh insha Allah, hambaliyo luuqa ka dheh.
Hambalyo luuqan insha Allah. Top 10 leaders intaas ayaan kaga tegayaa. Waa 16 leader oo kaalmaha soo galay. Leaderada qaar baa isku kaalmo ku jiray. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii faraha badnayd ee bisha Agost aad qabateen. Waxaan rajaynayaa bishan Septemberna taas iyo mid ka badan inaad qabataan insha Allah. Marka hambalyadaas qabsan insha Allah. Wahagaag, waxaan aadayaa xaggaas iyo dhinacaas iyo macallimiinta live signalska bixiya. Macallin Yaasir Cali Boos, injineerka, maasha Allah, loo soo qoro number one, number one. Bilo badanna dhanka macallimiinta wuxuu qaatay number one. Waa macallinka ugu dhibcaha badan xaqiiqatan dhinaca macallimiinta. Marka shaashadda number one kusoo qor Engineer Yaasir Cali Boos, number one. Xagga leaderskana number fiican buu soo galaa, xagga macallimiintana one ayuu inta badan degan yahay. Waxaan one ahayn ninkaasi ma difaacdo. Maasha Allah, is qabsato. Waa role model aad ku dayan karaysaan. Waaya, istaraatiijiyooyin uu leeyahayna way jiraan, EY1 iyo EY2. Guuleysta, number one insha Allah, number one. Sacabku ha isqabsada. Number one role model waad ku dayan karaysaan weeyaan. Dhammaan leaderska iyo macallimiintaba waad ku dayan karaysaan. Just waxa weeye xigmad baa ku jirta. Waaya, number two waa macallin Faysal Cali Cabdilaahi. Isagana waa number two ayuu bishan soo galay. Sidoo kale number one waa geli jira bilihii dhinaca macalinimada, waa galay marar badan, isaga lafsi one waa galay. Marka maasha Allahdu ha isqabsato macallin Faysal Cali Cabdilaahi. Faysal shaashadda aan ku arko, Faysal shaashadda aan ku arko, number two shaashadda aan ku arko insha Allah. Waa hagaag, number three yaa soo galay xagga macallimiinta? Number three waxaa soo galay macallin Cabdicasiis Cosmaan. Cabdicasiis shaashadda aan ku arko. Commentigii intuu farabatay baa screenkaygiiba istaagay, tirab ma lahaba. Cabdicasiis Cusmaan, codkayga haddii la maqlo one one isiiya insha Allah. Numberkee marayay? Numberkee marayay ardayga? Waa khadkaga go'aan filayaa. Numberkee marayay Cabdicasiis? Misla soo gaarno? Mayla socoteen xagga macallimiinta? Number one kii waad ila hayseen. Number two wuxuu ahaa, yes, macallin Faysal Cali Cabdilaahi, number two macallin Faysal. Maasha Allah, commentigaas qabsado. Number two. Number three waxaa soo galay macallin Cabdicasiis Cusmaan. Macallin Cabdicasiis Cusmaan number three, commentigu hays qabsado. Halkaana waxaan kaga tegayaa saddexdii macallin ee ugu saameynta badnaa bishii haddeer dhammaatay ee bishii sideedaad sanadda 2021-da. Maasha Allah, hays qabsato. Wahagaag, waxaan aadayaa haddaba dhinacee ardaydii ugu saameynta badnaa bishii haddeer dhammaatay. Xaggee warkooda ka soo baxaa? Dhinaca tartanka ardayda. Waxaan filayaa Siciid Ismaaciil ayaa wuxuu ahaa number one. Siciid shaashadda kusoo qor. Waa ardayda, dhinaca ardayda, tartankii ardayda la qabtay ee bishii dhammays socday Agosto. Tartanku aalaaba wiiggii laba habeen ayuu baxaa, wiig kasta laba habeen baxaa. Marka Siciid magaciisa aan ku arko, telefonkiisana warkaas ardayay screenshot ka qaado, weydii sida uu one ku noqday, warayso insha Allah. Hambalyada ha isqabsato. Number two waa Mahad Maxamed Aadan. Mahad telefonkiisa isagana waxaan filaya inaad ujeedaan, screenshot ka qaado, statuskaaga saar, ku dhiirageli, hambalyada ha isqabsato. Number two Mahad ayuu ahaa, number two Mahad ayuu ahaa. Shaashadda Mahad ha isqabsato. Number three waxaa soo gashay Doctoreso ama Doctoreso Bureeqa Axmed oo joogta waddanka Austria. Bureeqa Axmed, Bureeqa magaceeda insha Allah shaashadan ka arko, ha kala bakhaylina. Waa gabadhii number three ka soo gashay tartankii hadda. Dhinaca dee gabdhaha one bayba u gashay sooma? Dhinaca gabdhaha markii la arday lahaa one bay usoo gashay sooma? Saddexda arday sidaas ayaa markaa anu aan kusoo gebagabeeyey. Mar kale 10kii leader ee ugu saameynta badnaa oo aan leeyahay 16kii leader oo top 10 ka soo galay, saddexdii macallin iyo saddexda ardayba, mar kale waxaan leeyahay guulaysta. Dadaalkii faraha badnaa bisha Agost aad bixiseen, bishanna waxaa laidinka rajaynaya, miyaa la seexanaya bishan? Dadaalkii iyo mid ka daran ayaa la rajaynaya insha Allah. Iyo sidoo kale arday iyaguna tijaabiya inay kaalmahan soo galaan. Ardaygu suu kaalmahan usoo galo leaderkiisa ayuu wareysan karayaa, si hoose wareysan karaa. Ardaygii hanle weeyaan ee raba in magaciisu inuu yani soo baxo. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Leaderada panelka saaran markii loogu mahadnaqayaa. Doctore, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalaha dhammaan la xusay, haddii ay ahaan lahaayeen 16kii leader ee top 10-ka ku dagaalamay, sidoo kale saddexdii arday iyo saddexdii macalinba. Hambalyo dhammaantiinba. Hawsha aad haystaan halkaa kasii wada, dadaal wacan. Waxaan soo dhaweynayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
CEO Sharmaaka, welcome.
Hal daqiiqo laga hormaro, waa hal daqiiqo insha Allah.
Okay, Ustaad Sharmaaka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan markaan soo dhaweynayaa guddoomiye Maxamed Xaashi. Runtii leader Maxamed Xaashi waxa uu ka mid ahaa top 10-ka loo hambalyeynayo caawa. Si gaara baan u leeyahay saaxiibkay, hambalyo. Leader Maxamed Xaashi, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad markasta noogu daadihiso barnaamijyadan quruxda badan, walow maanta caawa uu yahay kii ugu quruxda badnaa ee lagu soo bandhigaya waxtarkii leaderada iyo waxtarkii macalimiinta, waxtarkii ardada. Waa barnaamij aad u qurux badan, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay 100%. Sidoo kale waan salaamaya labadeena CEO, Maxamed Jaamac iyo CEO Sharmaake. Sidoo kale leaderada panelka saaran dhammaantiin waa idin salaamayaa. Yes, anigu waa faraxsanahay dee, waxaan ku faraxsanahay haddaan seven ahaa last bishii hore, bishaana five imid. Waxa weeye, waxaa la yidhi oodu say u kala sarreysaa loo kala qaadaa baa la yidhi. Marka tartankuna waa jiray oo dee qolka leaderada ka dareem yaa kala socotaan u malaynaya leaderadu say u tartamahayeen oo u doonayeen in mataqaana competitionka inuu kala hormaro. Marka way fiican tahay, waa healthy inay jirto biniaadamka inuu han leeyahay, inuu doonayo inuu mataqaanaa wax higsado. Qofkan waxba higsanaynin oon mataqaanaa lahayn dream iyo mataqaanaa tartanku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka haddaad dream lahayn, waxa weye hore uma soconaysid. Marka mar kasta iyo bil kasta waxaa loo baahan yahay markaad hore u dhaqaaqdaba inaad haddana laba inaad gear five sii gashatid, saa usii dhaqaaqdid, oo bisha kale lambarkii aad hore u joogtay lambar kaloo kasoo sarreeya oo number one waa in lagugu arkaa bisha ku xigta. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan, arday iyo macallimiin badan runtii juhdi ay geliyaan dhinaca waxbarashada iyo dhinac kasta. Sidaas unbaana cilmina lagu bartaa, mataqaanaa dadkana looga dhex muuqdaa, because ogaada, qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay sidiisaba inuu biniaadanka ka dhex muuqdo. Leaderaa jira, cuqaal baa jirta, mataqaana waxaa jira ogaasiyaa jira, madaxweyneyaal baa jira, waad aragteen. Sababtay dadka uga dhex muuqdaan maxay tahay? Waxay uga dhex muuqdaan waxay tahay waa dad waxqabadkooda loo jeedo. Marka qofku waxaa loo baahan yahay hadduu bulsho ku dhex jiro inuu mar walba ka dhex muuqdo oo magaciisa la sheego oo kaalmuhu gale la sheego. Qof kastana, sida CEO-geenu sheegay iyo Doctor Hanadba, qof aan mataqaanaa position weyn geli karin ma jiro. Waxaa la yidhi guul waa kula taallaa ilaa haddaadan doonaynin. Ma u malaynaya qof inaga mida aan doonaynin inuu hore u socdo oo mataqaanaa horumar gaaro oo meel uu hiigsanhaya ay jirto. Laakiin waxaa la isku dhaafay waa maxay? Waxaa la isku dhaafay dadaal iyo waxaa la isku dhaafay karti. Kastoo salaamaya dhammaantiin, waa islaamaya oo Maxamed Xaashi.
Maasha Allah, hambalyo mar kale, leader Maxamed Xaashi. CEO Sharmaaka, soo dhawow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa CEO-ga, dhammaan leaderska panelka saaran, leaderska caawa magacooda la xusay oo tartanka ka qayb galay iyo ardadii maasha Allah guuleysatay. Dee magacyada lamaba kala gaari karo, aad bay u tiro badan yihiin. Marka waa isku duuduubaya insha Allah. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, midka one ku jira iyo midka kaanaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah bisha dambena in tartanku uu sidan kasii kululaado, sababtaa waxaan dareemayay maalmihii u dambeeyey ayuu aad u kululaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa dhammaan guul insha Allah iyo macadka iyo akademiyadda insha Allah cirka gala. Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waxaan si gaara uga hambalynayaa dhammaan top 10 leaders oo caawa runtii top 10-ka ka badanba, 16 leader ee top 10-ka ku dagaalamay, aad baan uga hambalyeynayaa. Runtii waxaa laga qiyaasi karaa tartanka bishan sida uu u adkaa. Tartamadii hore waxaad arki jirteen top 10 keliya 10 qofood oo socota, laakiin caawa 16 leader inay ku tartamaan 10 position, maasha Allah ayaan leenahay hambalyo. Tartanka bishan aad buu u adkaa runtii. Waan rajeynaya insha Allah bisha caawa ee inoo socota ee Septemberna inuu kasii adkaan doono. Leadero badan ayaa boosaska isku wada qabsaday, leadero ayaa tareenka dhex la ciiro laga soo tegay. Dhammaantood waxaa leeyahay Saddexdii macalin ee dadaalka badan bixiyey bishii hadda ina soo dhaaftay Agost, iyaguna waxaan leeyahay si gaara hambalyo. Saddexdii arday ee tartanka ku guuleysata iyaguna aad baan u hambalyeynayaa.